Xoogaa halkan iiga fiican baan rabaa. Marka haddaad Maraykan diiday, waa inaan Kenya ku geeyaayo, halkaa ilmuhuna wax iiga bartaan, anigana halkaasaan iiga fiican Soomaaliya.
Haye.
Kenya guri nooga gaday, gurigiibuu goglay, wax walbuu dhigay. Waa ka maxaan ku dhahdaay fiisooyinkii wixii soo hagaagsada soo duulana yiri, asagoo gurigii jooga oo gurigii waxaan kusoo degnay macal cashadii noo sii kariyey oo gurigii noo dhex fadhiya.
Allahu akbar. Bal ninkaas siduu wanaagsan yahay loo khiyaamaya ka warrama. Haye.
Wiilkaygu waa curadka, waana curadkiisa isaga xaggiisa.
Haye.
Ilmihiisa isagu u jecel yahay. Habeenkii intaa uu nala joogo korkiisu ku gamca.
Haye.
Cuntada afka ugu guraa, waana ninkii ugu afar caruur oo ka yaryar baan dhalay.
Haye.
Habeenkii hadduusan la hadlin, uuna habeenkii aab see tahay uusan dhihin, ma seexanayo inankaa yari. Aabbaa ila hadalsii, telefoonku soo qaadan ama iPadku kala hadlay aabihii, telefoonka hadduu ka qaban waayo habeenkaa ma seexanayo.
Haye.
Aniga sidoo kale Royalow, hadduu habeenkii seexanayo ilaa uu wejiga meel walba iga dhunkado, ilmaha yari seexan maayo. Aabihii sidaasuu ku yahay. Wuxuu noqday afartaa caruure aan haysano, ilmaha yare asagaa nooga naxariis badan, asagaa maxaan ku dhahay aada moodaa dee inta kaleba inaanan dhalin oo asaga keligii dhalnay baa loo malaynaya.
Haye, tii dhashay aawa marka?
Waynala socotaa.
Way kula joogtaaba taasina?
Wayla joogtaa.
Ceeb weyn.
Waa Habaryartii.
Ceeb weyna. Haye.
Habaryartii markaa aniga afar caruur iyo kii hore shan baan haystaa. Iyadii gabadh weyn bay noqotay. Waa ka maxaan ku dhahday asagana nin qaraabada ah oo Maraykanka jooga, iyadiina maxaan ku dhahday ay isfahmeen, ay sheekaysteen. Waa ka ay maxaan ku dhahday ninkii uu soo doontay. Waa ta Nairobi iyadiina dhinac ka degtay.
Haye.
Laba reer oo walaalo ah oo dirisaa noqonay. Caruur kale iyadiina dhashay. Anigii Kenya haddana waxaan kusii dhalay saddex kale oo caruur ah, toddoba caruura iyo waxaan haystaa wiilkii hore. Caruurtaydu waa sideed. Waxaan noqday xaas weyn, caruurtii waxbarashaan geystay. Maasha Allah, xaaladihii wiilkii waa weynaaday, waxbuu bartay. Royalow, gabadhii walaasha iyaduna saddex caruuray dhashay, ninkeedii iyo reerkeedii bay iska dhaqataa. De waktigu waa isguraya.
Allahu akbar, waxbaa soo socdee. Ninkiina sidii buu kuugu wanaagsan yahay, soo maaha?
Ninkaygii si kasta iyeel, markaanu Kenya nimi wuxuu igu yiri caruurtayda baasabooraan u samaysana. Waxaan ku yidhi wax baasaboora iyo wax maxaan ku idhaahdaaye bahalkii aad u sameynaysaa ma jiro, ilmahan wax Maraykan la geynayaa ma jiraan.
Haye.
Ilmahan ma baxayaan baan ku yidhi. Ilmahana diin baan baranayaa, ilmo wadaadaahoo daaciyaalaan rabaa inaan barto. Ilmahan buufis iyo Maraykan iyo waxyaalaha iga maqashiinin aysan hayn. Maalinkaad cunugan dhalay aad safaarad geysid ama aad tiraahdo Maraykan baan geynayaa, waad ifuraysaa, ilmahana halkaasaan kaaga dhaqaaqaya.
Haye.
Ninkii wax walba wuu sameeyey, meel walba wuu soo maray, tolkii oo dhan baa isku yimi. Inaan baxo oo cunugan dhalay Maraykan ama safaarad la geeyo waa ka diiday. Waxaan ku yidhi anigu halkaasaan ku qanacsanahay, ilmahayga haddaad dhimatidna mar walba wuxuu igu qanciyaa anigu dee caawa haddaan dhinto ilmahaygu mustaqbalkooda inay baasaboorra ii qaataan baan rabaa, may baan ku yidhi.
Haye.
Markaa ma ugu dambeyntii wuxuu baasaboorku u sameeyey saddexdii yaryaraa, waayo caruurta wiilkaa xilligii aan dhalayeyna baasaboor muusan haysan isagu, oo green card iyo waxaa noocaasu haystay. Mid kale markaan dhalayna muu adigu caruurta kii iyo gabadh ku xigta labadaaba baasaboor muu haynin, laakiin waa dacwo unbuu u dacwoon karaa oo dhiig baa loo kala qaadi karaa.
Haye.
Ugu dambeyntii caruurta intii kale oo dhan dhalashooyinkiibuu qaatay, anoon ogeyn buu baasabooro u samaysta.
Haye.
Anu markaa waxaan ku yidhi baasabooradan ima tusi kartid, waayo ma rabo labadayda caruura waaweyn, gabadhayda iyo wiilkayga weyn, inay Maraykan tagaan ma rabo, inaad dacwo u furtid ma rabo, kuwana inay ka masayraan oo ay baasaboorada ku arkaan ma rabo. Haddaa u samaysatay adiga hayso, ilmahayga cuqdada ha iga gelin, ha iga tusi.
Haye.
Sidii arrinta waxay socoto, Royalow, waqti baa soo wareegay.
Wiilkayga wuxuu noqday ilmahayga haddaan 9 saac oo habeennimo aan u yeedho,
Haya.
wuu soo fadhiyaa, waxaad moodaa inuu soo jeeday.
Haye.
Anigii waxaan u qaaday jacayl aana ilmahayga kaloo dhan u hayn.
Allahu akbar. Haye.
Wuxuu ii noqday ilmaha kaloo dhan ilmihii iigu baarsana.
Haye.
Habeenkii habeen barkii mararka qaar hadduu fiidkii anoo qandhan ama aan yar caajsay arko, habeen barkii asagoo madaxayga taabanayo kor taagan baan indhaha kala qaadaya.
Haye.
Qur-aan buu ila kor fadhiisanayaa caawa dhan. Haddaan dhaho meel bay xanuunaysa, kitaabku soo qaadanaya, suu qur-aan igu akrinayo, madaxayga u fadhiyo. Halkaasaa laga yaabaa inuu waagu ugu baryo inaan seexdo, inuu seexdo kama karayo.
Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay wiil baariya. Kuwaad dhashay, kuwaad adigu caadiga u dhashay saa kaaga fiicnaaday.
Asagaa iga fiican.
Haye.
Waxaan ku idhi walaashay dhowr jeerba, waxaan ku yidhi walaalay, aniga ilmahayga, ilmaha waa weynaanayaa, cunugan wuu weynaanayaa, sharciga islaamku si wuuna qabanayaa. Ilmaha ninkani ma oga, ma uusan dhalin inaan dhalasho inuu ilmihii uusan dhalin aan anigu ku saxiixo dhalashadaas iyo anigii dembi baa iga imaanaya. Arrintan maynu hadda ilmihii waa weynaaday, wiilku waa soo weynaaday, maynu arrintan maxaan ku dhahdaay, adigii hooyata miyaadan dareemeyn hooyanimada iyo naxariista ilmaha yarkaa ku jirta iyo jacaylkan? Ma dareentido ilmaha inaad adigu dhashiyo arrintii maynu fashilino.
Haye, de waa weynaaday hadda, saad u fashilinaysaa, laakiin haddaa ka naxdin xunbe.
Walaashay way iga diiday.
Haye, hablo, hablo, nin wiilka intaasoo dhan soo qorinaysay, walaashaa dhashay, ninkaagu haystana adigu dhashay oo isagu aabuu yahay, ma sheegi lahayd oo kuu baariya oo markasta hooya ku dhaho oo habeenkii qur-aanka ugu dul akhriyo? Bal ka waran adoo 20 jir haddii lagu dhaha laguma dhalin, maxaa ka calool xun badan? Ma sheegi laydin? Ku soco.
Royalow, anigu naas ma siinin oo dee gabadh yar ugu baanahayo caano igamuu nuugin. Markiiba masaasad baan ku bilownay. Ilmahaygii waa isgeeyaan oo gabadhaydii inay ka xijaabato weeyaan. Haddana ma dhihi karo walaalkaa ka xijaabo. Waxyaalo badan oo markaa anigii welwel iyo cabsi igu haya ayaa jira. Ayadiina markastoo aan la wadaago waxay leedahay wiilkan anigu adigaa dhalay, sidaan adiga kuu siiyey baan kuu siiyey. Haddii aad arrinteena sheegtana anigu halkaas maalinkaad sheegtid waan isdilayaa, nolosha adduunka waan maxaan ku dhaha isdhaafinaya, waayo wiilkaygu wuu iga wiilkaad maalinkaad u sheegtay isagu wuu qaraacmayaa. Ninkan iyo caruurtaydu way iga kalsooni baxayaan. Aabbahay dee maxaan ku irahda, aabbahay waa nin sumcad leh, waa nin magac leh, waa nin laga dambeeyo, la xushmeeyo, waa nin dad miskiina oo ehludiina oo hadduu habaaro xitaa aan dee si xun u dhimanayo. Marka ma doonayo sharaftii aabahayna inay maxaan ku rahda, ninka ay u dhashayna haddana waa ninkayga walaalkii, waana dhintay.
Subxaan Allah. Haye.
Arrintii waxay tiri mar walba labadii biloodba mar baanu ka fadhiisanaa aniga walaashay, mar baanu baxnaa, magaaladan isu raacnaa, meel maqaayadaan fadhiisanaa. Anigu waxaan ku dhaha walaalay, arrintan anigu intaa ka badan, wiilkii 20 sano gaaray, hadda ilmahaygii, gabdhahaygii iyo gurigiibu ku dhex nool yahay. Anigii naxariista aana ilmahaygii ku haysan baan ku haystaa oo ilmahayga asagaan ka jeclaa, laakiin ilmahaygii salaadiibu ka maxaan ku dhahdaa, de waa inay ka xijaabtaan. Anigii hadduu caanahayga jiqi lahaa xitaa waxbay ii ahaan lahayd. Hadda laakiin anigii ilmahaygiina islamuu jaqin. Waxaan ku ajnabi bay kala yihiin, waa inay gabdhahaygu ka xijaabtaan. Mana odhan karo walaalkin ka xijaabta.
Waa runtee. Haye.
Oo caruurtii waa iga shakiyayaan. Marka arrintii dee anigii maxaan ku dhahday, mararka qaar waxay leedahay adiga laftigaagu dambi baad gelaysaa oo 20 sanaad ninkaaga inuu ilmahan dhalay aad ka dhaadhicisa.
Waan gartay.
Isaga laftigiisa inuu waasho ilmaha, ilmihiisa dhan toddobadan anigu dhalay isagu ka jecel yahay.
De waa run, u waalanayaabe ilma. Aduu bal ka waran ilmahaaga weynoo hadda lagu dhaha maad dhalin, maxaad dareemi leydin? Ilmahaaga weynoo hadda laydin ku dhahdo carruurtaad hadda haysato haddii lagu dhaha maad dhalin, ka waran? Ilaa haddaan annagu ragga nahay kuma dhaaran karna moogta carruurtee, dumarkuunbaa og. Yaa xagga dumarka carruurta nagu khiyaami karaan, laakiin nin ragii gabadh ma khiyaami karo, ilmo kale uma keeni karo, way adag tahay.
Laakiin gabadhu iyadaa og ciddii ka dhashay, xaggii lagaga soo dhuftay, waxaas dhan iyada, maasha Allah. Ku soco.
Royal, waan ogahay inuu, maxaan ku idhaahdaaye, uu wiilku dhalay, laakiin kaaga darane waa wiilka aabihii oo halkan taagan weeyaan. Laakiin de mar kasta waxaa la dhahaa adeerkiisu u egyahay. Oo inuu asagu dhalay lamaba oga. Ninkii dhintay adeerkii ahaa buu u egyahay. Qof kastoo arka, ama faamilkayga ha ahaado ama faamilkiisa ha ahaado, waxaa laleeyahay alla wiilkan adeerkiis. Kaaga darana, Royalow, halkaa dhegtaa buruu kulahaa, buradii buu leeyahay. Calaamadihii uu lahaan jiray xitaa uu leeyahay. Hadduusan ninkaasi aaminsanayn ama reerkayaga uusan dee sharafta reerkayaga iyo sharaftana lagu soo koriyey uusan aaminsanayn, isaga laftigiisu wuxuu dhihi lahaa ma walaalkay baa kaa dhalay? Yacni siduu ugu eg yahay inuu dhalay waa isagii oo uu halkan taagan. Laakiin mar walba waxaan isku qancinaa adeerkiisu u egyahay. Dee ilmuhu adeerkii waa u ekaan karaa, eedadii waa u ekaan karaa, faamilkiisa waa raaci karaa.
Waa run dee, haddaanu afuufo afaafa u ekaan, waa cadi, adeer walaalkii u ekaan karaa. Ku soco.
Adigu arrintii inankii iminka wuxuu jiraa 25 sanuu jiraa. Jaamacad buu dhameeyey, maasha Allah. Haddana wuxuu ka wadaa, maxaan ku dhahdaa, dee intaas wuxuu ka diyaarinayaa professornimo ayuu bartaa, online buu ku bartaa, jaamacad kale wuu bartay, waxbarashadii hoose waa dhameeyey, diini buu bartaa oo jaamacad diiniyo hadda oo Madiina University buu ku dhigtaa, isagoo Kenya jooga onlineka ka dhigtaa. Wuu shaqaystaa oo xafiis buu fadhiyaa, wuu shaqaystaa.
Maasha Allah.
Lacagta uu shaqeeyo, aniga oo biil qaato, uu ogyahay aabihii inuu Maraykan jiro, lacagta uu soo shaqeeyo bisha mushaharka markuu soo qaato wuu ii keenaa.
Allahu
Hooya qaaduy dhahaa. Waxaan anigu ka siiyo iyo anigu intaan akoon u sameeyo inaan akoonkii lacagta ugu ururiyo ayaan anigu, maxaan ku dhahday, halkaas ugu ururiyaan dhahaa: "Hooya, waad guursanaysaa, nin weyn baa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay." Lacagta markuu ii keeno wuu iga diidaa xitaa inuu akoon soo geli. Wuxuu dhahaa: "Hooya, dahab kusoo gado."
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wiil fiican, laakiin wallahi waa xanuun wallahi. Haya.
Waxaa dhacday, waan tagnay ayaan hore, waan baxnay aniga iyo aabihii iyo isaga iyo gabadhii iigu xigtay, kulligay waa baxnay, xajkaana tagnay. Hadda xitaa wuxuu ileeyahay lacagtan hadda ii urta hooye, xajkanaan haddana waan kugu celinaya, waan ku geynayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, ayayda hooyaday oo dhimatay, wuxuu yiri, maxaan ku dhahdaye, wuu kasoo xajiyey oo ayaantii aanu tagnay buu yiri ayeeyana waan ka xajinayaayo. Mar labaad buu, maxaan ku idhahdaaye, lacag buu bixiyey, adigu xitaa niman buu lacag siiyey oo usoo cimreeyey. Mar walba waalidkaygiibuu ka fikiraa: "Hooyay, waalidkii qur'aan u aqri, hooyay, sadaqo u bixi ayeyda, hooyay, awow." Maxaan ku dhahdaaye, siduu ula hadlayo waalidka u xiriiriyo waad yaabaysaa.
Haye. Waaba sheeko yaab leh, waa calool xanuun. Waa adigoo kale oo xilligan TikTok ku jiro lagu dhaa laguma dhalin. Hadda hooyada iyo aabahayna ku dhaleen, maxaad ka og tahay? Iyagun baa kudhi waa ku dhalnay, ma og tahay? Bal ka waran haddii hadda caawa kuu yeedhaan kudhaan kumana dhalin. How is that painful? Ilaa intee bay xanuun tahay oo qof aad maalin kasta arki jirtay lagu dhahaa isagaa ku dhalay oo habartaa u haysatay. Yaa waa xanuun. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday ilmahaas anigu 7 cunug baa ii joogta.
Haye.
Asagaan waqti la qaataa, isagaan la sheekaystaa. Mar kastoo aan arkana oohin iyo yacni calool xumada iyo maxaad arrintaa u samaysay iyo maxaad saa u yeeshay. Mar waan ishalaayaa, mar waxaan isdhahaa ilmahan sidan baariga kugu ah waxba ha sheegina, sidaadaa kuwad. Mar waxaan isdhahaa dee Ilaahay xaggiisa baad dambiile ka tahay oo ilmo, maxaan ku rahdaa, ajanabi kale abaad guriga ku dhex wada haysaa oo ilmo uusan dhalin baad ninkii dhakada ka saartay oo ku saxeexday, oo sharciga Islaamka waa xaaraan inaad magacaawsan lahayn ilmihii aad siisid, dhaxalkiisa waxba kuma le. Haddana wuxuu u jeclaaday si uusan ilmihiisa u jeclayn.
Ilmihiisa si uuna u jeclayn buu, maxaan ku dhahday, jacaylkiisi oo dhan buu u geeyo. 24 saac waa sheekaysanayaan. Hadduu wax yar reerkaa kusoo kordho, haddii uu wax yaroo horumar uu rabo inuu gaadho, wuu la tashanayaa. Waa yacni siduu naftiisa ugu kalsoon yahay. Mar kasta uu dhaho, "Aabe, halkan aan ku keeno," wuxuu leeyahay, "Hooyaday waxaysan raalli ka ahayn ma rabo, hooyaday Maraykan inaan tago ma rabto, anna ma tegayo, ma aadayo."
Haye guys, team YouTube like inoo saara. Team YouTube hal mar like saara. Team TikTok idinku hal mar shaashada garaaca, inoo share gareeya guys, hal mar share gareeya please. Ku soco.
Royalow, qisadaasi waa mid hadda taagan, waana qiso aniga kolley madaxayga ka weynaatay, laakiin aada u gaaban. Gabadhaas waxay leedahay iyo maamadaasi, arrintii way igu adkaatay. Xaggii culammada markaan kasoo ogaadayna dembi baan ku suganahay oo sharciga Islaamka ma ogola. De xaggii kalena markaan wax badan baan xeerinayaa oo reerkan kala fogaansho iyo burbur laba dhan ah, oo dhankii walaashay ama iyadii ay nafteedii halaagto, ilmaheedii iyo ninkeedii ay, maxaanku idhahdaayey, ayagiina dhibaato soo gaarto, aniga xaggaygii ninkii iga kalsooni baxo, ilmahaygii kala firdhadaan, toddobadii cunugba uu dhaho maba dhalin ama uu waasho. Waxyaalo badan ayaan, maxaanku idhahdaay, ka cabsi qabaa. Marka maamadan waxay tiri qisadan tiim adkaati waxaan ula waree dhalinyaronimada waxaan ula wadaagayaa inaad markaad yar tahay aada waxyaalo badan oo hadhow aad qoobamo naftaada gelinaya inaad, maxaan ku dhahdaye, aadan ku degdegin. Hadh iyo habeen waxay tiri salaatuleyl baan u taaganahay, Ilaahay baan cafis weydiistaa, waxaana arkaa inaan dembi ku suganahay oo wax aan sharcigu raalli ka ahayn aan sameeyey. Ilmaha yarkaana waxaan ka jeclaa ilmahaygoo dhan, haddana asagu siduu baari igu yahay kuwaygu iima aha. Arrintii waxaan ka sameeyaan garan la'ahay. Walaashayna markastoo aan dee isla fadhiisano arrinta ka hadalna, waxay leedahay, "Arrintaa ha igala hadlin, haddii kale adna nafteeda qaatil baan ku noqonayaa, nafteeda waan isdhaafinayaa. Adduunka wixii ka dhacaya anoo ka maqan ha ka dhacaan, laakiin markaad saa arrintaa u sheegtid nafteedaan ku dambaabaya, aakhiraan isku diraya, ma sii joogi karo ceebtaas anoo cimrigan ah. Waagaasi ilmahaasi sidaasi waxaasay ku dhashay ma dhihi karo. Caddayn ina aamini mayso haddaan dhihi lahayn xitaa qodbisireed markaa maxaad u sheegi weydeen baa layna dhahaya oo ciduna aamini mayso." Royalow, xitaa haddii aan, maxaan ku dhahday, markii uu joogay wiilku uusan naga carari lahayn oo iyadu markay u sheegtay ku tiri, "Anigu waa xanuunsanahay, waxaan dareemayaa inaan xaalad kale ku jiro," waa ka naga cararee big yiri Suudaan iyo, maxaan ku dhahday, Libiya isku sii daayay, halkaa doonta ku qallimantay. Hadduu xitaa asaga waqtina siin lahaa, waxaan ka dhaadhicin lahaynaa waan isqodbisiraysanay xitaa dhaha. Asagii waa naga fakaday, annagii dhalinyaronimaana qaaday, go-aan xun baan gaadhnay. Haddana shalaytaanu ka taaganahay. Marka waxay tahay awalan horta noo soo duceeya tiim adkaatay. Bal dadka maamadiina way nala joogtaay, dadkaasna waxay tiri bal talo, wixii tala ah oo laygu biirin karayo. Anu waxaan ku idhi dee tala aan ku siiyo maba garanayo, sheekadan waaba sheeko iga weyno, intaan sheeko soo qaaday tanaaba iila yaab badnayd. Qofaad hor fadhidid oo wiilkii arkaysid oo maamadii arkaysid oo haddana ay ku leedahay ma dhalin oo arrintaasaa jirta, wax ka naxdin badan male.
Walaa xanuun.
Marka anigu aad baan uga cabsaday. Iyaduna waxay tiri bal tiim adkaatay iyo Royal oo madaxweynihii ka ah oo tala iyo tusaalaba la wadaaga shacabkiisa, bal wixii tala ay igu soo biirin karaan. Anigu go-aan waan gaari waayey, labada dhinac baan ka gubtay, wiilkaygina waan jeclahay. Bal talo igu soo biiriyay tiri, iina soo duceeyay inuu Ilaahay ii dambi dhaafo.
Okay guys.
Qisadina halkaas
Okay Idil, thank you guys. YouTube team, YouTube iyo team TikTok, labadiinaba bal waxaad soo qortaan gabadhaas taladaas siin lahaydeen. Yaa intiina hadda inta naga daawanaysa iyo intiinan kaleba taladaa u soo qora. Kole YouTube-ka gabadhaas joogtaa weli waxaan jeclay team YouTube inaa idinku talada fiican soo qortaan. Commentigii ugu fiicnaada biin baan saarayaa, sheekadoo dhan biinkaas halkaas u saarnaan doonaa. Talada ugu fiicnaata ee siisaan, maadaama gabadhu hadda YouTube-ka si toosa inooga daawanayso, dadka YouTube-ka daawanaya ku jirto. Qofkii talo fiican haya markaa ha kusoo qoro. Haddaad TikTok qof joogo oo talo fiican haya uu joogana, YouTube hal mar live ka imaado, qoraalka u soo qoro.
Taladan ku qanacno ayanu qaadanaynaa. Kole taladaasaan siinaa. Tala waata Ilaahay, ya tala waata Ilaahay. Guys, gabadhu way idinla joogtaa. Hal mar maamada markii hore ay wiilka dayacday. Anigu gabadha canaanteed idma odhan. Team YouTube mawaalantiin, gabadha canaanteed idma odhan. Gabadha waxu sheegan idinku dhahay. Yaa gabadhu maamadu markii hore khaldantay, maamadu markii hore san samaysay, anigu canaantan idinku dhahay. War yaa Ilaahay qaana. Guys, taladiina xaggan ku soo qora haddaad soo qori kartaan. Kuwana gargaar u baahan. Team YouTube waxaas la iyagaa talooyin bixinaya waaweyn. Idinkaa gabadha canaantay be. Canaanta ka daaya, canaanta ka daaya oo gabadha tala siiya laydinku dhufayay.
Way idinla joogtaaye, tala wanaagsan siiyo, qalbiga u dejiyo oo la qaata dhibta haystay dareemaysa. Ilaahay annagana naguma keena dhammaantiin.
Ilmaha hadda firin, taasaa aniga tala ku siin lahaa. Okay, cimrada gee ama xajka dan halkaas ugu sheeg adiga oo raacin, waana iga caqli celin. Cimrada ugu sheeg buu yidhi Fu'aad, ama xajka gee. Fu'aad commentigiisaas ma ku qanacdeen? Wallahi wuu fiican yahay. Xajka ugu soo sheeg buu yidhi. Dhulkan kale o dhan ka kaxee, dhulka barakaysan gee, xajka gee, isagoo cimraysanaya ama Ilaahay hor jooga oo dhagaxii tuuraya oo quluubtiisa ay ku beeran tahay diinta Islaamku, qac ka yeedhsii buu yidhi. Bal ka waran hooyadaa intay xajka ku geysay, xajka dhexdiisa kugu tiraaday kuma dhalin yaa. Okay, taladaa Fuaad baad qaateen miyaa? Okay, sheekadan dhegeysi, wiilka iyo walaasha sheekada dhegeysi. Okay, anigu kuley taladaa Fuaad xajka ha ugu sheegto ma ku raacdeen? Inta xajka ku sheeg ku raacday team YouTube, waxaan idiin soo tuurayaa buulka. Team YouTube u codaya taladaa haddaa ku raacdeen Fuaad. Waa ku raacnay waa yes, kumana raacin waa no. Waa ku raacnay waa yes, kumana raacin waa no. Team YouTube. Team TikTokna iyagana aanu tuura tooda. Waa ku raacnay waa qosolka, kumana raacin waa oohinta. Waa ku raacnay waa qosolka, kumana raacin waa oohinta. Okay, YouTube waxaa codeeyey. YouTube ilaa hadda waa 50 iyo 50. YouTube waa 50 iyo 50. YouTube hadda okay, waa ku raacnay 73%, 76%, 76%, 76%, 76%. Team YouTube si fiican baa u codayseen, 76%, halka 24% diideen. Team YouTube is not easy, that's not easy. Team TikTokna waxay dhahdeen 88 qof waxay dhaheen oo ku raacna. Okay, hal mar soo celi qoraalka marka biin baan saaraya. Weeris hoosta qoraal marka Fu'aad qoraalkiis xajka ugu sheeg bay isku raaceen tiimku. Tiimku waxay isku raaceen xajka. Horta qasab, horta waxaa qasaba in loo sheego, waxa ugu horeeya oo qasaba in loo sheego gabadhaas inaanay wiilkaa dhalin, waa ta ugu qasabsan. 25 jir buu jiraa, waa 25. Yes, tuwaan ku raacnay meen ahayn? War miyaan khaldamay? Ya waan ku raacnay yes tu waalna no. Okay, Shakira may maqashaa? Wallahi waa xanuun wallah. Ya waa xanuun of course, laakiin waa in la sheego, waa qasab diiniyan, waa qasab diiniyan. Xitaa waxaa lagu leeyahay qofka haddaad dhalin u sheeg, say doontaa ha u adkaato, waxay doontaa ha noqoto. Ya diiniyan xitaa qofka waxay doontaa ha u sheegtee u sheeg baa lagu leeyahay. Shakira soo dhawow, may maqashaa? Hallo Shakira.
Waan ku maqlayaa.
Shakira, si fiican may maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlo oo haya.
Horta caawa Ilaahay subxaana watacaala Ha ku furto inaad sheeko adag oo waalan wato horta kow.
Codkaaga maxaa helay, walaal? Yaa dhuunta kugu dhegan?
Mayoti, waxaan iska fogeeyey laptopka.
Caawa inuu Ilaahay aad sheeko fiican wadaan.
Ilaahay ha kugu duwo.
Waxaan hayo un baan ku soconayaa kolley, alif leylin waleyl ha noqoto ama Cali Xaaji ha noqoto iyo Bakaarkii Cabdidheere. Shaashada waxaad haysaan ba la dhacadhe asxaabta oo si wanaagsan u garaaca dheh.
Okay.
Yaa rag iyo dumarba nin walba Ilaahay waxbuu siiya, la dhacadhe. Maxaa tiri un?
Soo dhawow Shakira, qadar xaysiina.
Qadar xayeysiin ah. Aad baa idin salaamayaa asxaabta sharafta leh meel walbaad ka joogtiin daafaha caalamka. Tiim adkaatay. Ilaahay waxaa idinka baryaa horta bishaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inoogu dhameeyo, oon Ramadaanka inagoo caafimaad qabna aan gallo, Ilaahayna caafimaad inoogu dhameeyo, inoo dembi dhaafo, inaga aqbalo cibaadadeena bisha Ramadaan. Kuwii loo dembi dhaafo Alla inaga dhiga, ciidda farxad ku ciida insha Allah.
Hani Forever ma joogtaa horta? Haye.
Dhammaanteen. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, haddii timahaagu lacala ay bixi waayeen, kaa jajabaan waxoogaa, aad maaragtay qaar madaxa yacni calashaan odaygu uu habeenkii mudmuddo, walaal, wax kuu jilcin lahaa, timaha kuu bixin lahaa, waxaan kuri timahaagu ay saa aad sida seynta fardaha u daadisaan, kuu haynaa shaambo, conditioner, hair mask iyo saliid dabeeci oo ka samaysan moringa iyo rosemary. Rosemary waad ogtiin wuxuu ku jiro, nooc walba oo udgoon, aan milixna lahayn, barfuunna lahayn. Alaab waxaan ku haynaa organiga. Haddaad u baahan tahay, please nala soo xidhiidh, nambarkaygu meeshaas ayuu ku qoran yahay.
Nambarka wakaas.
Soo dhawow haddii aad
Hani Forever, hablaha hala dhiirigeliyo. Nambarka Hani Forever ay soo qorayso fadlan kala xidhiidha. Hablaha hala dhiirigeliyo, idinkana timaha idin daadanaya alaabta ka iibsada. Where is Hani Forever? Nambarka soo qor. Hablaha guys, intiina timuhu daadanayso, hablahana hala dhiirigeliyo, alaabtana ha laga iibsado. Alaabtuna waa alaab sida idiin sheegeen aan kiimikiyo waxaas ku jirin. Daasoo aaban ugu ogolaaday inay halkan ku xayeysiistaan, maadaama idinkuna aad badan tihiin. Idinkuna ka iibsada oo hablaha suuqa u kala kiciya, u kala kiciya. Maxaa la dhahaa horta? Aawe Hani Forever? Nambarki maxaa soo qori weyday?
U kala kiciya waxa weeye dee, u kala kiciya weeye oo si fiican kor ugu qaado oo yacni soo dhaweeye weeye. Si fiican baad u sheegtay. Teeda kaleeto, Cabdiqaadir oo qadar kale waxay haysiin, haddii lacalla xataa wejiga aad u rabto waxa nadiifiya, waxaasoo dhan Hani baad kala soo xiriiraysaa nambarkaas.
Waxaa iyada u sharixi doontee. Eg eg, ha igu fogaanina, no, ha igu fogaanina wixii dumarka wixii
Meelo badan oo wax walba yaalana waa leen, dhar nooc walba. Soo dhawaada.
Ma wixii dumarka dad kale igu dhexaysiiseen, ha igu fogaanina. Wixii dambe Hani Forever ha u sharaxdo. Nambarkaa ha garaacaan Hani Forever garaaca, halkaa kala xidhiidha. Okay, waxbaan ilaabay. Ha, Maryan Run baa xanuunsanaysa lagu sheegay. Faaduma Isaaqada soo qortay. Ilaahay subxaana watacaala Maryan walaasheen ha caafiyo. Ma ogeyn inuu Ilaahay caafiyo. Guys, hal mar ducada ugu duceeya, hal mar
Amiin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, caafi walaashan qaaliya, caafimaad taam ah Ilaahayow sii, Rabbiyow Raxmaan, iyada intii bugtaba.
Aamiin. Guys, kan waa xidhayaa team YouTube, saa ogtihiin video waa xidhayaa, ka kalaa furaya. Let's go.